Aan la yeelan doono mid ka mid a aqoon-yahanka magaalada Muqdisho ku nool oo nooga hadli doona dhibaatada iyo dhaca iyo boobka ka jira magaalada Muqdisho iyo xaaladdii xumaatay Muqdisho. Hadba wararka Muqdisho waa warar isu soo taraya waaye. Waxaa hadda ku soo saa'iday in maanta hoteeladii Muqdisho lagu shiri waaye oo rag siyaasiyiina oo Soomaaliyeed raba inay ku shiraan lagu weeraray. Waxaana markhaati aan ka nahay xilligii Farmaajo in Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay maalin kasta hoteelada ay taagnaan jireen oo ay ka hadli jireen oo ay fasax u ahaayeen, laakiin hadda isagu uusan ogoleyn in hoteelada la isugu yimaado. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga duceeyo dadkii maanta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Beled Xaawo, qaraxaasi oo shan qofood uu ku dhaawacmeen. Marka waxaan leeyahay intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waa nasiib darro in Beled Xaawo dhaawaca maanta uu marayo in guryaha laisugu aaso qaraxa. Qaraxaasi waxaa lagu aasay guri. Ilaahay mataqaanaa caafimaad ha siiyo. Marka dhibkaasaa jira reer Beled Xaawo. Waxaan leeyahay dhexdiina lee waaye, bele idinka koraysa ma imaane, hoos isu eega. Dhaawacana badankood waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala Mandheera loo qaaday, taasa la ogaado. Waxaan bilaabaynaa marka waraysigiiaan bilaabaynaa. Waxaan rabaa inaan waco mid ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo aan habeen hore halkan ku wareystay. Ayaan rabaa asagan inaan wareysi kale inaan la yeesho mid ka mid a aqoon-yahanka degan magaalada Muqdisho oo habeen dhexdaasna wareysi aan la yeeshay, haddana aan rabo wareysigii mid lamid inaan la yeelno o aan ka wareysanno xaaladda guud ee dalka iyo magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay. Cali Xirsi, salaamu calaykum. Cali Xirsi, may maqlaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cali ow, habeen dhaweed waxaad halkan ka bixisay waraysi aada u xiiso badnaa oo aad runta aad ka sheegtay xaaladda dhabta ah ee Muqdisho ay tahay iyo markii qof Soomaaliya ee uu rabo inuu kambani ganacsi sameeyo ama uu furto mataqaanaa NGO furto, shuruudaha laga rabo. Ilaa had dadkii waa la amakaageen. Maadaama marka aad goobjooga Muqdisho jooga aad tahay, kana mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee magaalada xaadirka ku ah, intooda farakutiriska ah magaalada weli ku haray, ka waran xaaladda guud ee magaalada Muqdisho maanta, shalay iyo daraad sida ay tahay?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Xasan. Waa salaamaya dadka ku jira qadka dhegeysanaya iyo inta maqli doonta dhow dambe. Intaas kadib, maalin walba waxaan ka sheekeynay waxay ahayd dhibaato laga maro dadka canshuuraha iyo cadaadiska badan ee lagala kulmay ahayd. Iminka marka canshuurtii la qaaday wixii laga helay iyo dadka guud ahaan dowladda faa'iida ku qabaan maxay tahay aan ka bilaabayna.
Waa gartay.
Horta dadka Muqdisho degan dowladda Soomaaliyeed laba arrimood ay ku qabaan.
Waa gartay.
Hadday faa'iido tahay iyo haddii wax kala tahayba dadka ayaan u daynayaa dhegeysanaya.
Waa gartay.
Labadaas arrimood mid waxa weeye dadku inay canshuurta bixiyaan oo dowladdu dadka canshuurta ka qaado. Waxaani faa'iidooyinka dadku ay ka helaan dowladda dadka Xamar degan. Hore dowladda Soomaaliya meelada Xamar ay kama shaqeyso, meelada Xamar ayna canshuur kama qaado, Muqdisho ayay ku kooban tahay.
Waa gartay.
Kowdha marka dadka marka Muqdisho degan oo caasimad degan oo dowladdu ay ka kooban tahay, faa'iido ay ku qabaan waxaa weeye inay ka qaado dowladdu canshuur iyo inay madaxdu waddooyinka ka xirto. Waddooyin badan ay u xiran yihiin amniga madaxda iyo siyaadaha dowladda.
Waa gartay.
Labadaas qodob ayay ku qabaan dadku Xamar.
Canshuurta laga qaado maa lagu soo celisaa marka?
Marka Marka hore canshuurta horta maxaa loo qaadaa? Asalkaba canshuurta maxaa keenay in la qaado?
Waa gartay.
Canshuurta waxaa loo qaadaa in lagu qabto danaha guud ee dadka ka dhexeeya, danaha qofku leeyahay, danana qofku isagaa iskii u qabsan ku filan, danana waxa weye dana dad kale kala dhexeeya oo keligii uusan ahayn laakiin uu baahan yahay.
Marka howlaha guud, danaha guud oo dadku ay wadaagaan in looga shaqeeyo canshuurta, oo ay kamid tahay danaha amniga, danaha garsoorka, danaha mataqaana waxbarashada, danaha korontada iyo biyaha, danaha caafimaadka, danaha guud ayaa rabaa horta loo qaadaa canshuurta. Waxaa loo qaadaa in looga shaqeeyo waxa dadku ka dhexeeya oo guud in lagu qabto.
Waa gartay.
Ayagaana dadka ogol haddii loogu qabanayo waxaas, ayagaa ogol oo baahida dadka ayagaa qaba.
Haye.
Marka hadda canshuurta waxay ku timid marka in lagu qabto howlahaas. Marka gobolka Banaadir haddaan kaaga sheekay, kaasoo bilaabo horta gobolka Banaadir dowladdu asaga ay degan tahay.
Waa gartay.
Halkaas siinka dheer ay ku eg tahay, xag ma dhaaf karto mana cashuuri karto.
Waa gartay.
Waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xagga Jasiiro meel sokay ku eg tahay, xagga dhalaha ma dhaafi karto. Xaggan kale oo mataqaanaa Hirshabeelle ayaa ka saaran, ceelmacaan ka sokata u taagan yahay.
Waa gartay.
Marka dowladdu waxay ka cashuurtaa oo ay ka howlgashaa magaalada Muqdisho bis.
Waa gartay.
Canshuurta waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho, garoonka iyo eraboorka iyo canshuurta guryaha iyo nooc kastay taaba. Canshuurtaas 85% waxaa qaata dowladda heer federaal ayaa qaata.
Waa gartay.
Gobolka waxaa loo reebaa 15%.
Waa gartay.
Marka maadaama dowladda ay dowladda federaalka marti gelinayso oo ay dhex degan tahay oo dowladda Soomaaliya guud ay tahay, ay lacagtii 85% dowladda dhexe ay goosatay, 15-ka soo haray waxaa loo baahnaa in gobolkan lagu horumariyo oo lala shaqeeyo.
Waa sax.
Haddana 15-kii dollar boqolkiiba ee loo reebay gobolka Banaadir, dowladdii dhexe ayaa daba joogta oo madaxda waxay leedahay: "Hebelow, 5 milyan bal keen, bal aan nimanaa igu dhigan iska fujiye. Hebelow, guddoomiyow, 2 milyan keen, xildhibaana kacsana ku dibari lahaaye." Lacagtii marka waxay noqotay, lacagta gobolka waxay noqotay lacag ukayda madaxa sare ukayda oo arrimaha siyaasadeed ee dhiba ay isaga furfuraan.
Waa gartay.
Halkaas gobolka Banaadir waxa soo haray oo canshuur haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
85-na dowladda dhexe qaadatay, 15-na madaxdii ku qabaysatay oo tartiib ugala baxbaxday meesheeda.
Waa laga daba yimid, waa laga daba yimid. Gobolkaa la soo waca, waxaa leeyahay intaas iisoo dir, martiyaa ii joogtay, intaas iisoo dir, xildhibaanan kala furfura, intaas keen. Waa gartay.
Taasina waa sababta aanan loo dhisaynin maamulka gobolka Banaadir oo u yeelanayn golo deegaan oo u gaara iyo guddoomiye la doortay. Sababta guddoomiyaha waxaa rabaa in lagu qarsado lacagtaas gobolka loona isticmaalo arrimo siyaasadeed.
Cajaa'ib waay. Waa gartay.
Haddii marka la doorto guddoomiyaha la doorto, waxaa meesha ka baxaya awoodii lagu lahaa lacagta keen, 5 milyan keen, kan keen lama dhihi karo. Halkaas marka waxaa kasoo baxa guddoomiye madax bannaan oo dowladda madax bannaan oo lacagta saamigiisa gobolkiisa ku horumarsan kara.
Waa gartay.
Halkaas markay joogto marka gobolka Banaadir wax canshuura iyo wax dakhliga oo uu helo oo wax lagu qabto ma jirto.
Waa gartay.
Marmar ayay jid dhisaayaan, jid ay dhisaayaan, markay dhisaayaan jidkaas ay dhisaayaan waxay ku dhisaayaan dadka degan jidkaas hareerihiisa oo geesaha boosaska waad ka ah ayay lacagta dib uga qaadayaan.
Waa gartay. Dadkii leeyihin lacag keena waddanka keenaa.
Macnaha Canshuurta ay dhiibeen oo kale nooc ay hadoo dhan kasta u dhiibeen ayadoo maqan tahay ayaa haddii wax la qabanayo maba la qabanayo badanaa wax lagu qabtay. Haddii lacag wax la qabanayo intaas waxaa laga qaadayaa dadkaa lagu soo dhawaaqay, waxaa la keena jidkan baa la saaraa interlock, waxaa dhigayaa laami, lacagta keena intaha koowaad 800,000 doolar oo qasab ah xoog.
Waa gartay. Cajaa'ib waay. Haye, dadkii lacagta waxaa loo qaadaa qasab qasabaa loo qaadaa $1,000, $2,000, $800 alle keen oo qasaba.
Ma dhihi karaa.
Qofkii diidana waxaa la waa la xiraha layidhi.
Ma dhihi karaan aniga maxaa wadadan iga quseeya oo mataqaanaa aniga waxaan dhiibay canshuurtii mataqaanaa badeecadaha, tii iibka, tii guryaha oo laba heer leh, nooc kastaan dhiibay canshuura. Maxay tahay waxaan haddaay soddonka maanaha wadda shaqa ku leh? Maxay tahay kusiisoo maaha inaa ku dhista wadooyinka, soo maaha inaa ku sugto amniga, soo maaha hadda maanta meesha lagu dilayo iisoo bixi maysid. Haddii meesha aniga ninkaan aad dagaalo dagaalka dha meeshaan oo baangada su qaato xaafadan gudaheeda, qof ku soo baxay male oo boolis ama qof ma jirto.
Waa gartay.
Inaa adigu dacwootin maahane wax ku imaan. Marka aniga lacagta iga qaaday maxaa igu qabatay marka oo aad leedahay laami ha dhis, laami hadda dhisay maalin dowladda u baahnaa lahay?
Maya.
Halkaas marka dhibkaas waa jiraa oo adeega loo qabto gobolkaas waa yaryahay, haddana ayagaa loogu soo laabtaa oo adeegaas laguma qabto, lacagta laga qaaday laguma qabto, lacagta laga qaaday meeshii aaday waa sheegay.
Waa gartay.
Maxaa kuu soo hara marka dhibaatooyinka marka saa'idka ah oo jira? Waxaa ka mid ah gobolka Banaadir wixii waa federaal ayaa la yidhi. Gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir. Gobolka keliya oo dowladda ay canshuurtana waa isaga.
Waa gartay.
Dowladda ma canshuurto gobolka, maamulka Hirshabelle ma canshuurto, maamulka Koonfurta ma canshuurto, dowladda federaalka waxay canshuurtaa oo keliya gobolka Banaadir.
Waa sax.
Sideedana dowladdu dadka waxay ku leedahay dadka canshuur, adeegana ayada qabanayso. Marka waxaa la yidhi maadaama dagaalo socdaan oo dagaalo gobolka ka socdaan, dagaalada gobollada ka socda qaarkood, gobollada qaarkood, waxaa la yidhi qabaa'iladu dagaalka qayb ka qaataan.
Waa gartay.
Oo ciidanka qaranka maalin qabiilkuna ciidanka qarankana canshuurtii waxaasa lagu bixinaa, waxaa samaystaan ciidan beeleed idiin dagaalama oo adigu qabiil ahaan wadataan oo dowladda feer socda oo hubkooda wata oo lacagtooda wata oo dagaalamaya samaystaan.
Haye.
Ciidanka noocaas ahay oo dadka lagu qasbanaya, dadka waxay xaq u lahay dhegeysta anaga dowladda, dhegeysta anaga waxaanay qaateen canshuur.
Waa sax.
Waxaad kaloo idin banaan inaad qorataan ciidamo, naga qortaan wiilashaan qorta.
Waa gartay.
Laakiin adinku isdifaaca oo ciidan kala keensoo dagaal gala xaq looguma laha dadka shacabka ee muwaadiniinta la cashuuro. Macnaha goboladaas waxaa cashuura maamulkooda oo deegaanka moogta hoose.
Waa sax.
Hirshabelle moogta.
Waa sax.
Marka dowladda laga rabaa marka in ayadu hawsha qabato. Marka waa lagu soo laabta. Marka waxaa la yidhi hawshii ciidamo keena, odayaal dhaqameed keena, saraakiil beeleed keena, ciidamada qaranka ka dagaala, ka dhinac dagaalama, ciidanka la keensada. Ciidanka hadlaa uga jiro ciidamo qaran ah, dadna waa u dagaalamayaan ayago maleeshiya, waa isla qabiilka.
Waa gartay, cajaa'ib waay.
Marka intay ka fara bateen ayaa nin Xamar jooga wuxuu leeyahay dadka Xamar jooga waxaa laga rabaa ciidanka Hirshabelle ka dagaalamayo canshuurtoodii inay bixiyaan. Qof kasta oo guri ku yaallo meeshaan Xamar guri ku leh, ganacsi ahaado ama yuusan ahaanin, guri kasta waxaa laga rabaa intaas oo raashin ah ama lacag.
Haye.
Waayahay, dadka lacagtooda ma adiguna leedahay?
Waa maya.
Lacagtu soo lacag sharciga lagu heshiiye maaha wax loo qaadayo. Ma aniga Hirshabelle dagaalkeeda aniga i quseeya mase aniga haddii uu quseeya soo waxaa laga rabay ma bixin oo cashuuraan ma bixin, soo anugu ma bixin cashuurtii. Waxaad isoo noqon maxay tahay? Waxaad isoo noqon maxay tahay? Aniga Hirshabelle maan deganahay, aniga Hirshabelle maan cashuurra wadaag aan wadaagnaa isku leenahay. Ma Hirshabelle aanu ciidankeeda maleesh isku qabiilnahay, ila meeshan waa caasimade Soomaalida degane. Aniga Hirshabelle maan ka tirsanahay?
Maya.
Ciidamo hubaysan oo gobolku leeyahay imaanaya, waryaha keen laba kiish, keen laba keen, keesh kan keena, dila warqabta oo xooga.
Halkaas igu celi. Waxaan kaa rabaa, Xirsiyow, waxaan kaa rabaa wixii tabarucaada waa la yaqaanaaho, tabarucu qasab maahan. War haddaad awoodid hebelow intaasaan idinka rabaa tabarucaad oo qasaba lama arkin. Haddii jid la dhisaayo, kaba soo qabo jidka uu tabarucaad ama masaajid dhisaayo uu tabaruc yahay, qof kasta waxay awooday bixisaa. Laakiin hadda raashinkan Hirshabeelle maleeshida joogto oo macawisleyda ah ee la leeyahay ha la siiyo, Muqdisho ha laga qaado, oo aan tabaruca ahayn xoogga oo qasab dadkii. Waxaan arkayey islaan masaakiino oo gurigii lagu dunshay yaan arkaya xaafadda Dharkeynley oo dukaankeeda la dunshay oo loo dumihaya raashinkan qasabkaa bixi. Arrintaa marka qasabka iyo tabarucan masqabahe marka waa yaabe.
Horta marka horeba dalka wuxuu leeyahay baarlamaan.
Waa sax.
Gobolka Banaadir dowlad degaan ma leh, golo degaan ma leh.
Waa gartay.
Maamul gaara ma leh.
Waa gartay.
Muwaadinka waxaa ka wakiila xildhibaanada baarlamaanka ka wakiila.
Waa gartay.
Lacagta la goynaayo oo la rabo in la qaado ayagaa laga soo ansixiyaa in la qaadi karo.
Waa sax.
Ila waa wakiil, waa dadkii shacabkay ka yihiin wakiil soo ah golaha shacabka. Iyaga ayaa waxaa soo martaa wixii la qaadayo oo canshuura oo la qaadayo qof laga qaadayo waa inay soo martaa golaha wasiirada, waa in la geeya baarlamaanka, waa in laga doodaa, guddiga maaliyadda baarlamaanka soo qiimeeya, golaha dhex keenaa, dood laga furaa, intaas akhris u maraa, akhriska koowaad, akhriska labaad, saddexaad u maraa, kadib ugu dambeynta loo codeeyaa. Marka loo codeeyo aqlabiyad oo sharci ku noqdo, Madaxweyne saxiixa lacagtaas la qaadaayo waa inay tahay lacag sharciya oo golaha shacabku ansaxshay. Lacagta la bixinayo qarashkaana waa sidaas oo kale, waa in lasoo ansaxshaa.
Waa sax.
Marka waxaaba xaaraana sideedaba in ay xukuumaddu qaado lacag aan golaha shacabka soo marin. Gobol ha ahaato, xukuumadda, lacagta la qaadaayo ama la bixinayo oo qarasha waa ayna tahay lacag qoran oo miisaaniyad ku qoran oo lasoo wada hadlay oo sharciyeysan. Haddii kale waxay noqonaysaa dooxato leejooyinka ay qaadi jireen nimanka odayaasha naqiinay oo isbaalooyinka joogi jira oo kale ay noqonaysaa oo laga doodi kara.
Waa gartay.
Oo la dhahay mataqaanaa madaxaysma maya, ninkaas wadanka ku jira, qolkaas ku jira, ninka miidka loo dirayo asaa kaa dhimaaye.
Waa sax.
Ayay lamid noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka lacagta marka ninka u qaadaya kow, marka hore lacagta sideedaba waa sifa xaaraana oo sharci ahayn ayay ku socotaa, meel ay soo martay cid soo sharciyeysa lacagta la qaato male.
Waa gartay. Waa gartay.
Qof baa isku soo intisaay, wasiir iska intisaay, waryaada meesha lacag ma qabataa, aan ka qaato, waa iska soo qaadaa, amar waa fulinaa.
Waa gartay.
Lacagtii oo laga hadlin oo meel laga soo asay oo haddee golaha wasiirada aan la geynin xataa ayaa wasiir ama hay'ad ama gobol iska go'aansanaysa, shaqsi baa go'aansanaya lacag u qaato.
Waa gartay.
Jeebkaaga marka waxaa kula maamulaa nin adoo kale ah muwaadin, jeebkaaga hantidaada ayaa waxaa kula maamulanayo nin adoo kale ah. Bura keen, $200 keen, $800 keen, lacagtaada adu adiga maaragtay ayaa nima wuxuu lacagtaada madax kugu yaaba inuu kula qaybiyo.
Waa gartay.
Taasuna waa qalad. Aniga lacagtaan askare dalkan waxaa waajib uu leeyahay canshuur waa bixiyaa, waana wax sharciyo aniga wakiilkayga baarlamaanka og yahay waaye. Lacagtaan bixinaayo waa lacag qariran oo boqolkiiba in la qaadi karo, aqbali kara ah. Laakiin nin caadi oo anoo kale oo meel jooga oo xil loo dhiibtay inuu aniga jeebka ila xukumo, hantida ila maamusho, maalin lacag uu soo rogo, maalin wax iga qaato, xoog iga qaato, ciidan keensado, nidaam dawliya ma aha.
Waa gartay.
Marka halkaas marka marayso Soomaalida, marka dadka shacbiga Soomaaliyeed marka dhibaatooyinkaas haystaan oo si isku mid u haystaan oo aan canshuurta qabiil ma taqaan, qof alle qof xaban jooga waa laga qaadaa.
Waa sax.
Ogtahay?
Waa sax.
Macnaha qof loogu exdo iyo qof laga bootiyo ma jirto.
Waa sax.
Adduunyada marka Ilaahay oo Soomaalida lamidka dalalka adduunyada oo dowladaha leh iska dhaafa dowladdu lacag ay soo rogtay oo ayadu ay keentay oo canshuur ah, ascaarta caadiga suuqa taan hadday kacdo ayay banaanbaxaan oo qeylshaan oy diidaan. Waa ascaara sicir kacay, rootiga oo kacay oo sentiyaan lacag ay ku biireen rootigii ayay dadka adduunku, dalalka adduunku, shucuubta adduunku ka galgishaan oy ka banaanbaxaan oo ay diidaan.
Waa sax.
Soomaalida marka dowladii abaa niman madaxa dowladda kamid ah ayaa isaga sharteynaya, waxay leeyihiin airboortka qofka dhoofaye 40 ka rabaa, qofka caafimaadkiisa 30 ka rabaa, nin madaxa iska soo alifanaya.
Haye.
Wuxuu alifanayaa qofkii muwaadinka lacagtiisa jaab ku jirta asagoo marba qayb soo xukumanaya asugu.
Haye, cajaa'ib.
Sidii inuu leeyahay shirko miyuu leeyahay qofka asugu? Shirko qofka leeyahay bini'aadamka?
Maya. Waa gartay.
Maalinba jeebkaada wuxuu leeyahay lacag kusoo qoranaya, uu leeyahay intaasaan ka rabaa, uu leeyahay qof caadi oo kale, muwaadin adoo kale ah oo isku mid ah adiga ayaa hantidaadi maalinba wax ku xukumaya, mogta.
Haye.
Marka Soomaalida marka dhibaatadaas haysato oo madaxdii dadka ahay oo haddee systemka dowladda ahayn oo madaxda dowladda kamid a gaar u rabaan, macnaha systemka dowladda soo socda, baarlamaanka, garsoorka, fulinta, xukuumadda waa isla gaaraan, waa gaara mogta, xataa waa gaara mogtahay.
Waa sax.
Shaksiyaad madaxa waxay awood u leeyihiin inay dadka qofka caadiga bini'aadamka ay waxaa isaga xukuntaan, jeebkiisa la maamushaan, hantida ule la maamushaan, gurigiisa la maamushaan, oo ay marba wax kusoo ka qaataan waxay doonaan.
Cajaa'ib waay. Waa Haye.
Ayagoo ciidan wato. Dadka Soomaalida marka maxay dhiig u waayeen, maxay u gadoodi waayeen, maxay u banaanbixi waayeen, maxay u diidi waayeen dulmiga waay?
Waa gartay.
Waxa waaye horta dhibkii waa wada qabaan oo shacbiga qof kastoo kamid dadka kamid a qabiilka saa aadee dhibkii waa u siman yihiin.
Waa gartay.
Oo culeyska u siman yihiin.
Waa gartay.
Marka laakiin haddii la rabo in laga dhidhiyo la banaanbixi lahay oo banaanbax la qabaqaabi tago, mid madaxda ku cida oo qabiilaha ku xida dhibkana kula qabo oo canshuurta laga qaado oo sida cadaasho oo kaalamida dhib kaalamida, laakiin qabiil ahaan ninkaas madaxa isxajinaya ayaa wuxuu leeyahay ma jirto waxaad ma jirto, waraa madaxa la dalinaya, waraa waxaa laga rabaa kuwa hore waa qaadan jireen, kuwa hore waa qaadan jireen, masaa ka liito asaa u dan leedihiin, wallahi la banaanbixi karin ariyaa banaanbaxo.
Waa gartay.
Wuxuu bilaaba nin dhibana ah oo adoo kale ah Oo dhibka wada qabtiin ayaa markaas yidhahda dhiidhiyo oo xaqiina doonta waxa dulmiga diida. Dadku ima diidana in la cashuuro dalka, in loo hormarsho, dadku waa rabaan, ayaa kaa jecel dadku kaa jecel, laakiin waxaan oo dulmiga xaddhaafka gumaysiga oo rafaadka maaragta haddii laga dhiidhi lahay, waxaan laga dhiidhi karin ninkaas daniistaha oo lacagta urursanaya isxijinaya, qabaa isxijinaya oo u haysto in beeshiisa lagu xadgudbay. Marka ninkaas dulmiga la diido mogta. Marka dadkii marka Soomaalida ahay dhibkina waa u siman yihiin, mana xuquuqdiina waa dhibaas kumid, xuquuqdii ma wada doonan karaan, ma wada doonan karaanoo dadkii qayb kamid ahaa aad difaacaya kuwa daalimiinta ahay oo lacagtan daldalinayo oo kibirka ku dhaqmayay ayay la jiraan, waxay ula jiraan caadifad ahaan ninkaas anaga waaye.
Qabiil waa reer hebel.
Mana oga ninku, ma oga. Canshuurta laga qaadaa, dhibku qaba. Hadda kasoo qaad aan hal arrin oo muhiima oo dhibaataan kaa sheekayna. Waa mootooyinka bajaajka maaragta. Dhalinyaro fara badan oo dalka ka carar laheyd oo ka heleed oo dalka baagmud ku ahayd ayaa shaqa ka heshay.
Mooto bajaajka.
Mooto bajaajka haa. Iyagoo ka shaqaysta oo waddanka lagu dhaqan yahay oo weliba ka shaqaystaan ayaa dowladdu waxay tiri mootooyinkan waa isku bateen, waa laga mari waayey, marka mootooyinkan waa la kala qaybinaya. Mootada marka lasoo degay, marka soo degaysay dowladdu way cashuurtay, way cashuurtay.
Markay mooto imaas waa la cashuuray.
Oo lacag badan laga cashuuray.
Waa gartay.
Taarigada ku dhegan lacag badan lagu cashuuray oo laga qaado.
Taarga loo sameeyey laga qaado iyo buug.
Lacag laga qaaday.
Iyo buug.
Buuggana waa loo qaadaa iyo laysinka kulli lacag waaye.
Waa gartay.
Kabacdina yoonkiina waxaa laga qaaday nus dollar, bisha waxaa laga qaaday $15 ayaa laga qaaday.
Waa laga qaadaa.
Dowladdu waxay tiri mootooyinkaan waa isku bateen, waa la kala qaybinaa, maalinaha ku shaqaynayaan. Halkaas nin shaqaysan lahay oo nin been lahay ayaa lagu badiyey hal maalin laga dhiga baagamuuto.
Waa gartay.
Okay, waxaa leeyahay waxaa loo baahday in la kala calaameeyo oo maalintii maalin a maalin ba laga dhigo.
Ha, maalin A hesho, maalin B hesho, laba group loo qaybsho, laba group loo qaybsho, laba koox.
Ha, Ba iyo ta ay dhahaan, A B waa qalad, ba iyo ta ay dhahaan, laakiin hadda A B dheheen moogtahay.
Ha ha.
Marka a'dii iyo ba'dii ka dhigeen, marka waxay dhaheen in la sumadeeyo waayo oo laga dhigo qayb maalin shaqeeya ba, qayb a ah. Waa in la buufiyaa. Dowladdii canshuurta qaadanaysay oo dekada ku cashuurtay oo taari ka qaadatay oo mataqaanaa laysa qaadatay oo buug qaadatay oo bil kastana lacag qaadato, dhibkan ay keentay buufiska ah soo ma ay u bixiso oo ay buufiska ay u bixiso gobolka qaabila buufiska ilaa isagaa dhibkan keenay, lacagtiina isagaa qaatay, soo maaha? Waxaa waa la buufinayaa, lacagtana waxaa iska bixinaya ninka mootaa iska bixinaya.
Haye, ninkii maskiinka ahay, ninkii maskiinka ahay mootada watay oo markay mootada soo degaysa la canshuuray, oo markii la canshuuray magaalada markay soo gashay taargada lacag looga qaatay, oo buuggii mootada lacag looga qaatay, oo mataqaanaa canshuurtii bishii
Laysigii wadida, laysigii wadida darawalka.
Leysinkii waa ogahay, leysinkii lacag looga qaatay oo canshuurtii bishii $15 baxsho. Waxaa la yidhi markii waa la buufina, haddana waxaa la yidhi lacagtii buufiska oo $36 adiga iska bixi. Haye.
Arrinta yaa keenay horta? Hawshan yaa keenay? Soo gobol ma keenaa?
Dowladdaa keenta, dowladdaa keenta. Ha, inay ayadu Inay ayadu maarayso waxaa la rabay lacagtaas ay dabartaa la rabay oo dadku u buufiso, si free ugu buufiso.
Inta lacag ma qaadanayso.
Waa sax.
Intaa ogeed ayadu lacag ma daldalaysaa? Ayadu ma keentaan? Horta dowladda waxaa haddii dan kale lahayn, dan kale lahayn, waxa u ekeen inay tiraa mootooyinka soo degaa joojiso, ida waa isku bateen, intaan ka badan magaalada ma qaado, la joojiyo soo digtaan, la joojiyo, la joojiyo.
Oo la joojiyo.
Marka kuwa ayaga isdhimi lahay oo iska dhimi lahay oo qaar mar halaabi lahay oo dhamaan lahay moogta sanad laba moogta ma yeelin lacagta soo degaya waa rabtaa dowladdu.
Midda cusub Midda cusub imaanaysa waa rabaan canshuur ka qaadahayaan.
oo canshuurta xagga waa rabtaa.
Haye.
Waa rabaan. Kuwaana waxay ka abuurayaan dakhli maahane. Way buufskii ayay ka qaadeen, ayaguma bixin, ayaga dadka ka qaadeen, ayagaana keeneen mashruuca, ayagaana ka canshuur ayagaa qaad. Okay, marka way buufiyeen ba'a ku
Laakiin waxaad ka tagtay In nin loo xiray buufiska, nin loo xiray.
Suge. May, taas hadda geli maayo, adeentida maayo moogtahay.
Waa gartay.
Marka laakiin xogahay Dowladda hoose inay buufaysay, cid buufaysay ha buufiso, laakiin ay buufiska ayada laga raba inay bixiso, maadaama ay keento waxyaala ay qaadato, laakiin ay bixin weysay oo shaqa dadka masaakiinta kusoo laabatay.
Waa gartay.
Okay, ninkaa marka mooto lahaa jiray, habeen maalin shaqayn jiray, maalin shaqa la'aan la dhigay ninkaas.
Waa gartay. Waa sax.
Maalinkaas shaqada laga joojiyey, canshuurteedii maalinkaa lagu dalaacay.
Waa la qabaa. Waa la qabaa.
Ah, waa rabaa. Macnaha ninka waa shaqadii maalin laga joojiyey oo maalin ku shaqeeyaa, maalin kasta waa la cashuuraa oo canshuurta waa sideedii, waa isma dhimin.
Waa sax.
Maalmihii shaqada la yareeyey. Marka canshuurta in la yareeyo lama rabo, fiiriya. Canshuurta in la yareeyo lama rabo.
Waa gartay.
Laakiin waxaa rabaa in maalmihii la yareeyo oo la qayb kala la dhigo. Ujeedkuna waa buufiska una, dan kale kuma jirto, sida meesha ka soo bixi doonta haddaan warka sii wado.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, marka ninka adagahay waxaa lagu kordhiyay maalin shaqa la'aana iyo canshuurteedii oo laga rabo.
Waa gartay.
Okay, mootada maxaa loo kala qaybshay marka oo ba'ta looga dhigay?
Waa tiraday ka bateen, tiraday ka bateen.
In la yareeyo. Maalinka la kala qaybaaye qaybta a'da ah intay ahayd maalinkaas, maanta waa saddex jibaar, way afar jibaar, way ka badan tahay.
Waa afar jibaar.
Mootada la kala qaybaaye, labadii mooto oo mootada la kala qaybshay maalinkaas oo ba iyo ta laga dhigay la kala qaybiyey oo la isku dar intay ahaayeen, a'daa saddex jeer ka badan hadda.
Haye, cajaa'ib. Baasha sii badatay.
Saxmadii way sii badatay, way sii labalixaasatay. Nin kasta laba mooto kata, laba mooto, mid ba iyo mid a, si maalin soo shaqaysto. Laba mootaa la gata.
Waa gartay.
Marka dadkii mootooyinku fare ka bateen, fare ka bateen.
Waa gartay.
Hadafku marka yarayn ma ahayn. Yarayn hadafku ma ahayn in saxmada yareemay, sababtoo haddii la yaraynayo mootooyinka la jooji lahaa.
Waa sax.
Waxaa waaye hadafku waaye lacagtaas buufiska meesha laga abuuraya
keliya laga rabaa.
So haddii laga rabin mootooyin kale ilaa suba, haddii saxmada laga carara mootooyin kale la hakinaya, soo soo degadooda weerara xataa sanad moogtahay mootooyinkii.
Dekedaa lagu celiya, dekedaa lagu joojina, ama waa la mamnuuc, lama keeni kara leeyahay, baashu iska badatee. Waa sax.
Ama muddaa ilaa muddaa la hakina hataa moogta, hakin hataa waa xalayba soo maaha.
Ha ha
Marka halkaas marka waxaa ka dhacday nimankii dhibaata ku dhacday, waxaa ku dhacday bishii kale baray shaqeeyaan, barra ma shaqeeyaan, markay shaqeeyana waa cashuura yihiin.
Waa gartay.
Kowdhe, haddana wadda ay maraan oo fiican male, waddooyinka ama biyaa fadhiya ama waa jiban yihiin, qaybna waa is xiran tahaba oo nidaamka dowladdu xiran tahay.
Waa gartay.
Marmarna madaxda inta meelaha aadaa la wada xiraa magaalada, aasoo halkii maalin dhaafka maalin kamid a ayaa laga xayiraya ninka, laga xayiraya shaqadii.
Waa gartay.
Ninkaas marka wuxuu ku jiraa kadiyada ku jira, marka kadiyada ku jira, marka mootareyda faraha badan intaasoo qofood kun qof ah oo Soomaali ka kooban, dhibaatadaas lagu haayo oo wada la'aanta ah, oo shaqa la'aanta ah, oo cariiriga ah, oo inay ka dhidhiyaan soo lama rabin, oy banaan baxaan oo shaqa joojiyaan soo lama rabin.
Weliba waxaa usii dheer maalintii wafdiyaa baxay ama madaxweynaha isbitaal soo booqay ama meel aadayana, waxaa waye jiidkaa la xiraa sida daraadoo kale.
15 maalmood shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. 15 maalmoodna 3 ama 4 maalmood kamid a waxay ka qaadanayaan wadda xiran, madaxa imaaya, madax behe, madax meel booqay, madax xarig jare, madax meel xarig dhagax dhige, wax bilaa macnaha oo danahooda dhibaato ku ah.
Waa gartay.
Waa marka aan ku leeyahay dowladdan waxaa laga macashaa laba shay laga macashaa, waxaa waaye jid xiran iyo canshuur la qaada aa laga macashaa.
Bes.
Wax kale oo lagu qabo ma leh. Dadka Muqdisho marka dhibkaasaa saaran, jeebkooda loo maamulaa.
Waa gartay.
Dad xelal helay oo xelal ku helay canshuur oo lacagtoodii mataqaa mushaar u qaato ay ku deeqi weysay ayaa maalin waxay soo roganayaan lacag sidii ari dabaax meel ku jiro oo ciidda la qalayo ama la dhoofinayo, arafada la dhoofinayo, ayaa maalinba nin wuxuu leeyahay intaan aan ka qaato ama intaan ka qaato. Marka waxaa loo baahan yahay dadku waa inay fahmaan dowladnimada, fahmaan sababta loo qaada canshuurta, fahmaan canshuurta waxa looga dan leeyahay marka horeba laga qaaday inay fahmaan. Canshuurta lacag baada maaha, lacag leejaa madax ku leedaha maaha. Canshuurta waa adeeg lagu qabanayo aad ku bixinaysaa. Waa inaad heshaa canshuurta. Canshuurta waa markaa bixinaya, waxaa rabtaa inaad hesho waxqabadkeedii.
Kow amni, kow amni, kow amni.
Soo ma Aniga maanta markaa suuqa aniga shaqa tagayo, shaqa tago, suuq shaqa tago, ilmahayga amnigooda inaan cabsi ka qabin oo dowladdu kafaala qaado oo boolis xaafadda wareega rondee u jiro oo aanan gurigayga iyo u cabsi qabin ammaankiisa.
Waa sax.
Waa qayb garsoor oo jiro, dadka kale garsoor loo cadaalad sameeyo. Waxbarasho ilmihii inuu helo oo adeeg guud ah, waxbarasho, mid caafimaad oo lacag la'aana, mataqaanaa, mid waxbarasho, mid mataqaanaa dab iyo koronto, wadooyin fiican oo aan maro, nadaafadda oo dowladda iga qaato, mataqaanaa, baasaboorkayga adduunka laga gado, nidaamka loo yeelo, Aanu adduunka sharaf ka helo, ganacsigayga suuq loo raadso, malaayga waddanka iyo qudaarta waddanka oo dowladda ganacsiga ka baxda, wasaaradda ganacsiga intay meeshaan shatiga ku gaday ay wax kala shaqeeyeen, intay adduunka aado khayraadkeena usoo xirto, suuq soo yeesho oo ganacsada mataqaana badeecadaha dalka baxa ay xooga saarto, kuwa soo degaha dalka ka baxan ay dekeda ku cadaadiso. Digirtaan ka imaanaya Kenya ka imaanaya, gelida ka imaanaya dalalka Afrika imaanayso iyo ukuntaa la keenaayo oo dadka imaanayso, anoo dalkeena teena caqabad ku ah inay canshuur ku sugaan, ay wasaaradda maaliyaddu xayato.
Waa sax.
Soo lama rabin. Wax laga shaqaynayo male. Dowladdu waa cashuur qaate iyo jisxirti.
Bes.
Dadkuna waxa waaye waxay leeyihiin qolada markii qolada marba kuwa xilka haya inta ku cida ayaa difaacaysa loo mataqaana maxaa laga rabaa maxdad aniga waa dadka u dhaca ummadda wax u dhaca ma dhici jira maasa u horreeyay, wax waa dhaca maasa u horreeyay kudhi.
Hebelaa dhici jira hal dhac miyaa micnuhu marka? War waa yaabkaas.
Kudhihi maayo ninkaan tuug maaha, wax ma dhacay hacaay kudhihi waxuu leeyahay ma keligaa dhici jiray, maadaa la leh haddoo dhaco meeqaa dhici jirtay? Haye, ceeb kastoo meeqaa samayn jirtay? Adana hadda marka weligeen ma waxaan ku jirinaa meeqaa samayn jirtay? Soo dalku maraba inuu dal noqdo oo adduunka la jaan qaado oo nidaam yeesho oo sideeda ogtahay qabyaaladan maxaa keena mataqaana qabyaaladan?
Cirsiyow, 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 aan kaa dhex gale. Waxaan maqlaaya xataa cambe laga keenay Masar, xataa waa la keenay maqlayo.
Waa yaalaa masala kana yaal digirta mataqaanaa oo Kenya taal, ukunta Kenya taal, dalkii wax kastaa la keenay. Lama garayo qudaarta waddanka oo aan oolin ama ka bixin, afakaadhaha kale iyo tufaaxa kale wax lamid a waddanka hadda ka bixi karin haba la keenay moogtahay, laakiin ukun la keeno, digaagan la keenayo oo laga keenay Brazil laga keenay oo 5 bil ka lasoo qalay oo qaabka loo qalay xataa qaab islaami oo soo diinta islaamka usoo waafaqsan habka loo qalay oo aan baahi loo qabin, anigoo digaageen laga batay. Dadka waxay u baahan yihiin waxaas lagu jiheeyo oo dowladduna ay waxaas ay celiso. Marka calaa kulli xaal dhibaatooyinka haysta gobolka waa badan yihiin. Waxaan ku sheegay cashuur ma qaato, cashuurta laga qaado waxba kama helo, wax kasoo gala male. Wax haddii la qabanayana waxa la qabanaya asaa laga qabtaa, laga qaada. Haddii jid la dhisaayo, haddii meel la qodayo, haddii macawisley la taakuleynaayo, asaa laga qaata.
Haye.
Marka waa intaas. Maxaa kaloo marka kuwaala su'aal?
Waxaan kaa rabaa, waxaa jirtay sida aan maqalnay hay'ad yahdo quality controlka oo ayadana controlsho alaabaha ka soo degaaya dekedda. Waxaan maqalnay in dhibaato badan dadka ay ku qabaan alaabtaas soo degaysa ee ku jirta containerka in la iska xirto oo la yidhaahdo mataqaanaa alaabtaan bannaanka aadi mayso, kadibna dadka laga qaato lacag laaluusha oo badan. Waxaan maqalnay oo kale maanta dekedda Garacad iyo Hobyo wixii ka soo dega oo Muqdisho intaasoo kilomitir u jirta, markii badeecad laga keeno oo suuqa Bakaaraha la keeno iyo midii dekedda Muqdisho ka soo baxda iyo suuqa Bakaaraha waa isu muuqdaane, 2 kilomitr, 1 kilomitr ma dhameen intay isu jiraan suuqa Bakaaraha iyo dekedda Muqdisho. Waxaa raqiisan alaabta Garacad laga keenaa ka raqiisan tan dekedda Xamar ka soo baxaysa. Arrintaas ka warran.
Hal su'aalaan kuu sheegay, hal su'aalaan kuu sheegay.
Haye.
Horta quality control waxa la yidhaha ma jiraan. Quality control waxa la yidhaha horta ma jiraan. Waxa la control waa doolarka, lacag doolarka ganacsay leeyihiin aa la quality laga control aho. Ninkii lacag bixiyana wixii waa okay, kaan bixina okay maaha. Quality control waxa ma jiraan. Waxa la control ah oo quality ah oo la celin horta ma jiraan.
Waxa dhacay haddaan keeno oo aan lacag la baxo, waa la baxaa, soo maha?
Quality control waa jeebka doolarka. Quality control doolarkaas haddaa dhiibato, ninkii dhiibto wixiisa waa marayaan, waxay rabaa u ahaadaan.
Waa gar.
Qofkii la qabanayo waa mana aragti maba jirto, ma aragno waxa la qabtay oo quality waxa lagu daasay ama la gubay ma haysa adiga.
Maya.
Badeeca la gubay maysa adiga.
Maya.
Badeeca la cesho maysa adiga.
Maya.
Waxa waaye quality control horta iska ilo, horta iska ilow.
Waa iska ilow.
Waxaan kuu sheegayaa canshuurta dalka deked lagu qaado, dekedan Xamar weyninka badanne canshuur lagu qaado, marka la soo qaado baabuurka qallaadiga oo macnaha ama alaabta wada marka soo qaado uu ka soo baxo, uu soo baxo tarabuunka markuu soo marayo, wiilaa u joogo, wiil qoray wata u joogo, waxay u joogo u joogo oo lacag ka qaadanayo. Waa isku xayirayaan.
lacag ka qaadaya meesha tarabuun lacag u qaadanaya.
Waaba isbaare.
Baabuurtii.
Waaba isbaare tarbuunka oo magaalo dhexdeede. Haye.
Canshuurtii ninka canshuurta dhiibto lacag soo canshuuray, dowladda soo canshuurtay kama celin karta waxa isbaarada u qaadanaya tarabuun kama celin karto.
Oo sabab maxay isugu celi weyday? Soo canshuur kama qaadato, soo amniga isugu mayso?
Haddii amniga sugay, haddii amniga canshuurta waxay u qaateen amniga sugto, waxay u qaateen inay qaadato yaa yaqaan.
Haye.
Calaa ayi xaal, baabuurka alaabta sida dekedda iyo Bakaaraha dhexdooda nin aan dowladda hoose ahayn, maaliyadda ahayn, oo ciidan ah oo military sheeganayo ama oo wato ayaa ku baada, wuxuu ku baadaya tarabuunka ayuu ku baadaya.
Waa gartay, cajaa'ib. Haye.
Badeecada noocaas ku taga Bakaaro, fiiri Boosaaso, deked Boosaaso lagu cashuuro ilaa Garoowe wax celinayo oo ka qaadan kara lacag moogta, wax qabiiloti adiyo ka qaadan kara lacag badan ma ogtahay?
Maya.
Dekedahaas aad sheegaysa waxay soo baxaan meesha imaanaya ayagoo la cashuura imaanaya, dekeda Berbera ka baxayaan ilaa Hargeysa wax la hadli kara ma jiraan.
Waa gartay.
Meeshii hal magaalo, dowladdu hal magaalo ay joogtaa.
Haye.
Ninkii cashuurtay, muwaadinkii cashuurtay inuu ku tago si nabadgelyaha Bakaaro ma awoodo, dhexa looga lacag looga qaadaa, nin kaloo dowladda kamid oo shaati dowladda wato qoran wata lacag ka qaadan.
Waa gartay.
Badeecadihu marka isku lacag noqon maayaan. Marka horena mama jirin naxariis, ma jirin naxariis iyo ma jirin, mogtahay?
Waa gartay.
Naxariis iyo dadka loo dhibriyo iyo ma jirin.
Haye.
Loo waxaad arkay hadda marka la qaadayo lacagta laleeyahay waxaa loo qaadaa macawisleyda loo qaada leeyahay. Macawisleyda lacag loo qaada leeyahay. Ma qof baa loo fiirsho qofka guri waxaa la guri madax kow, okay, guri.
Haye.
Marka guri kasta gurigaa jir lagu dhex qabsan yahay oo baahi loogu dhimaa jirto.
Dad badan waxaa jira aan dab shidan karin maanta, waa sax.
Ma loo fiiri waayo, mogtahay? Waxaa leeyahay guriga waxay qusay waraa soo xabsiga iyo madaxweynaha soo baxa. Waa soo baxa. Marka cashuurtan dowladdu qaado waxay u baahan tahay dib loo qaabeeyo. Dalku hadduu isku filnayn oo ay lacagtu yar tahay oo ay lacagtu mataqaanaa ka kala gaarin, muwaadinka loo sheego lacagtaada ka qaadnay intaasay noqotay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, saasaan yeelnay, soo dan guud maaha, intaasaa ka dhamaan weysay. Waxaan rabnaa meehabo inaan kordhino. Haddaan kordhisiin dadka yaa ka wakiila? Baarlamaanka. Baarlamaanka laga soo iibiyo, loo sheego, dadku wada maqlaan lacagta xisaab ay leedahay, lacagta la xiraa oo dadku ay ku qancaan lacagta laga qaaday in lagu qabta wax oo dan guud ah.
Waa sax.
Dadku marka iimaanka ma qabaan, lacagtada qaar meel aad ma yaqaanaan, ma arkaan adeeg, ma arkaan, ma arkaan meel aad ma yaqaanaan.
Haye.
Ma ogtahay?
Waa gartay.
Waa si badane, marba si badane xagga soo kordhiya, maalin kasta waxaa soo kordhaya adeeg cusub. Waxaad moodaa inaan joogno Maraykanka, dowlad isku filnaaday oo dadkan wada baaqimuudada oo shaqa jirin oo wada shiidka ah oo in kooban dowladdu shaqayso, in koobanna ay ganacsato. Fiiri wiil miskiina oo caro ka shaqeeyo oo bishii qaata $150 qaato. Ya. Oo jaamacad soo baxay, ta shaqo waayey, carwo ka adeega. $150 qaata, waa jaamici.
Waa gartay.
Ama mooto wada, bajaaja wada oo waxaasa ku dhacay.
Waa gartay.
Ama wuxuu joogaa, wuxuu ka shaqeeyaa carwo.
Waa gartay.
Ninkaas marka oo $100 qaato oo guri kiraa degan oo naag qaba oo dar ilmo leh, hadduu isyaa wax iibso oo isyaa cunugaaga u iibso xafaayad, waa la canshuura, waa la canshuura.
Xafaayadda la canshuura.
U iibso maayo, lacagtaada qaada, iibka laga qaadaa.
Mushaarkiisina waa la soo canshuuray, mushaarkiina waa la soo canshuuray.
Waa tii la canshuur, waa naga sheegay la canshuura mushaarka, ma ogtahay? Marka lama dhihi karo waxaa dadkaanu weli ma gaarin, dalkaanu heerkaas ma gaarin, waa dal macnaha soo koraya, tacbaan oo dagaalo ka baxayo oo dhibaata ka jirto. War ma qabato, canshuuraas ma qabato yah.
Waa sax.
Haddii kale oo laga marin waayo canshuurihii ha lagu sameeyo dakhli abuur oo ummadda looga baxsha, faqriga looga saaro, oo lacaga qayb kamid ah lagu sameeyo shaqa abuur lagu sameeyo, oo dhalinyarada mataqaanaa haloo abuuro, mashaariic haloo abuuro, oo dadka fuqarada waxaa la siiyo, oo xataa faqriga dadka laga saaro.
Waa sax.
Laakiin dadkii oo dhibaataysan canshuurta sidii dal oo reer galbeed oo Jarmalka iyo Jabaan camal hadaa u dhaqanto oo waxay qaadaa ka qaado oo canshuurta qaadaa ka qaado oo si kas qofka miskiinka dan yar waaye, wuxuu haysta male, arday jaamacad waxa waaye shaqa u weyse, dalka xaqu shaqa u lahay waa u weyse. Dalka dal labada maaha oo shirkado caalamiga iyo kamay joogaan maaha, shaqada heli maayo.
Waa sax.
Ogtahay?
Waa sax.
Marka dadkan calaa xaal dowladda Muqdisho degan, Muqdisho waxay ku tahay culays.
Ayay ku tahay markii kooban.
Waa garta. Ugu dambeyn ugu dambeyn maxaa kusoo gunaanada hadalkaaga marka?
Halkaas Waxaa kusoo gunaadaha dadku inay fahmaan horta dowladnimada fahmaan.
Waa gartay.
Dowladdu way fiican tahay, dowladdu waxa way fiican tahay, waa adeeg guud oo dadka ka dhexeeya oo dadka waxyaaba ay wadaagaan oo danaha ay ka midaysan yihiin looga shaqaynayo.
Waa sax.
Waayo horta waa fiican tahay.
Waa gartay.
Canshuurta la bixina waa fiican tahay oo canshuurta waxa waaye danihii lagu qabaa, danihii dadku lahay oo dadka dhexeeyey oo guud ayaa lagu qabanaya.
Waa sax.
Marka dadku dowladdu waa u baahan yihiin, canshuurra ay bixiyaan waa u baahan yihiin.
Waa gartay.
Sababtoo canshuurta waxa waaye adeegii loo qaban lahay ayaa loogu baahan yahay.
Waa sax.
Dadku marka waa inay xisaabtamaan, canshuurta ay bixiyaan ku xisaabtamaan, ay dalbadaan in loo sheego canshuurta qaadaan waxa lagu qabtay ama lagu qabanayo.
Waa gartay.
Canshuuraha bilaa macnaha oo dooxatada oo sharciga ahayn oo lagu baadayo oo dukaanada laga jebinayo oo baadaa inay inta istaagaan iska diidaan, waxa noocaas oo aan sharci ahayn iska diidaan.
Waa sax.
Dowladda waxaa laga rabaa dowladdu inay shacbigeeda u tahay adeege inay ogaato.
Waa sax.
Mushaarka madaxdu qaadayaan waa canshuurtii ummadda ama deeqdii ummadda loo siiyey oo caalamku siiyey, waay waxay madaxdu qaadanayaan. Waxaa laga rabaa intaas ay qaateen inay ummadda ugu shaqeeyaan, ummadduna ayadaa dhiibatay wixii lagu shaqeynahay, lacagtay dhiibatay oo canshuurta ummadda ha loogu shaqeeyo oo ha lagu horumariyo amnigooda, cadaaladooda, horumarkooda ha looga shaqeeyo.
Waa sax.
Dowladdooda ha gudato waajib, ha gudato oo lacagta ay qaadato iimaanka ha isgeliso, mushaarkeeda ha ku filaado, lacagta ummaddu ay dhiibato canshuurta ha ugu shaqeyso. Baarlamaanku dowladda ha kula xisaabtamo waxa hantida ummadda oo ku yahay wakiilka. Shacbiguna wax aan sharci ahayn yaysan bixinin, wixi ay bixiyaanna meeshay mareen ha ka dalbadaan dowladdooda, qabyaaladda iska dhaafaano, danaha ka dhexeeyo guud ayagoo Soomaaliya oo shacbi ah ha u midoobaano, ha rasaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Cali Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho oo ka mid ah dadka farokutiriska ee magaalada ku haray, aqoon-yahanna ah. Waa mahadsan tahay wakhtigaad noo hortay. Hadda kadibna wixii soo saa'ida waxaan rabaa inaan kaala tashano haddii Ilahay raalli ka dhigo. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo koobo. Aan mar kale idinku celiyo: magaalada Beled Xaawo qaraxa ka dhacay, dhaawac ilaa shan qofooda ayaa dhaawac daran gaaray Beled Xaawo. Waxaa nasiib darro ah guri weyn oo baranda leh ayaa rag fadhiisteen oo ku qayilaya, ayaa gurigii ay fadhiisan jireen laftirkiisa qarax loo geliyey. Waa guri weyn oo xiran oo ganjeel leh yaa qarax loo gelshay. Qaraxii dadkii waa la kacay, shan baa garaaba, waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaalla Mandheera loo qaaday. Dhaawacaasna waxaa leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ayagana waxaa laga rabaa inay dhiifoonaadaan oo ay qaraxan meel dheer kama imaan, qaraxan gurigaana gelshay meel dheer kama imaan. Gurigaan inay dhalinyaro timaado oo jaad ku cunto waa la yaqaanaa. Meeshii barti ay fadhiisan jireen dhallinyaradu ay fadhiistaan markay guriga soo galaan, meeshii ay ka fadhiisan jireen waxaa loogu xiray qarax, loo dhigay, waa loo aasay. Markay fadhiisteen 11-ka saac oo jaadku meel fiican marayo, bog, dhaawac daranaa jira, dhimasha ma jirto. Inta dhaawaca Allah u boogadhayo, Ilaahay mataqaanaa waxaa leenahay caafimaad taama ha siiyo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Dadka reer Muqdisho waxaan leenahay lacagaha baadda oon sharciga ahayn iska diida. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa soo fadhiistay, wuxuu yidhi raashin guri kasta raashin lagu qortay, guri kasta raashin lagu qortay, asagoo qofkii canshuur bixiya oo dhibana ahoo qaati bilaahi taagan ah, haddana raashin lagu qortay oo baada, raashin baada lagu qortay oon sharci soo marin. Markaasaa qofkii diidana lixira. War waxaan la yaabanahay tabaruc wax dad laga baryaayo noo tabaruca oo tabarucii uu yahay qasab dadka lagu xiraya. Ka warrama, mees qabataa? Tabarucu waxaa waaye qof walba waxay awooddaha bixiso. Waxaan sharci ahayn ayaa dadkii sharci inta loogu dhigay yaa la rabaa in lagu dhaco oo lagu dhaco. Waxaan leenahay reer Muqdishow, ka digtoonada arrintaas iyada ah. Intaasaan ku soo koobaynaa. Reer Gadow, indhihiina fura, balaayo idinkaagama horreyn. TFG iyo federaal iyo balaayo idinka ka hor waa la deganay, nabadaa la qabay, nabadaan qabnay. Reer Gadow, balaayo waxay noo timid maalintii federaal iyo dowladdii halkaan noo timid. Qaraxaa bilowday. Baar Dheer wixii ka dhacad ogsoon tihiin, Luuq wixii ka dhacad ogsoon tihiin. Maanta waa Beled Xaawo yay maraysaa, qaraxu marayaa. Intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaan.
Codsi waaye barnaamijka la sheergareeyo.